Anigu inaad siyaasi malihi, iska waxaan ahay nin iska odayo dadka gees kaga jira siyaasadda Soomaali.
Siyaasi weyn oo falanqeeyaa taan qolkaagaa daawadaa, codadka ka qaataa, bal loo waran.
Siyaasadda Soomaaliduna waxa weeye dee tuug kastaaba siyaasi buu iska dhigto hadduu jaakadir iska xirtay, marka waa bahal qiimo beeshay.
Marka Xanuunkan Xasan Sheikh uu ka baqayo oo uu ku hayo daniyuu iska kaysoo daba sharxin oo uu la waalwaalanayo, la oynayo, inaadeer maxaa odayga conference ka qaaday?
Mid baa jidha horta, niman ay isku reer yihiin oo Nairobi ku shirsan ayaamahana waxa weeye horta odaga waa xanuun badan bay ku haysay. Arrintan arrimaha hadda maamul goboleedyada loo dandaansanay waxaas horta mid baa idinka daba geenaya. Wixii xala meesha looga hadlayay waxa weeye Xamsi iyo Fiqi iyo maaragtay waxay maaragtay iska sheekada maalayacniga. Horta waxaas waxba dhegaysanin, waxa weeye waa niman dee waqtigu kasii dhamaanayo, nafla caariya weeye. Marka qofku markuu waqtigu ku dhamaado, saacaddu ku dhacdo, uusa ogaaday uu og yahay reerkii uu ka dhashayna inuusan waxa weye weji ka samaysan, weji ka lahayn Soomaali dhexdeena uusan weji ku lahayn, oo qofku yahay qof waxa weeye dee wax matara ah dee wuxuu rabu ku hadlaa, markaa looma qabto. Laakiin waxaad ogtihiin qoladan hadda Xalana joogta sida hore oo kale maaha. Tii Farmaajo ogaayena waxa weeye dowladnimada dee isqabsigii iyo wixii ay bannaan ka daawanayeen, markii dambena ay soo fargashadeen. Hadda go'aan waxay ku gaareen inaan waqti dambe laga lumin Soomaaliya. Hadda wuu ogyahay taa Xasan, wuu ogyahay. Mideeda kale waxaad ogaataan arrintan Turkiguna waxa weeye hawshiisa uu soo galay meesha oo waddankan ay soo galaan de hubkan iyo waxaan iyo waxa weeye tirabeelkan inuu asagu kaabeen ku raadiyu raba, laakiin arrintaasna waa socon weyse. Wuu ogyahay taasi inaysan soconayn oo hubkan waxa weye laftiisa oo lasku haystaa. Horta waxa weeye dee Turkigu inay weli dukumentigan hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaan hadda meesha la yaacaya inta badan waxay ku yaalaan dukumentiga Turkiga, ayagaana waxa weye gacanta ku haya. Taa bedelkeeda Soomaaliya inaysan gacanta u gelin karin, ku wareejin karin Xasan Sheekhna way ogyihiin oo dee wax la isaga daba imaanay weeye. Golaha ammaanka waxa weeye sanadkan dhammaadkiisa la wada fadhiisan doonaa. Marka taa laga soo tago, Xasan xaqiiqada wuu ogyahay. Marka runta laga hadlo, dowladnimadii wuu ku cayaaray, wuu reereeyey, wuu qabiileeyey, ciidamadii buu qabiileeyey. Waxa weeye duuq kala tuuray oo kala soocay oo sida basasha u kala dhelay. Waxa weeye nin kastoo reemiyi ama ha ahaada ama waxa weeye tuulaha ka yimaada ama magaalaha joogay, wuxuu isku taxallujiyey inuu waxa weeye uu beel ka dhigo hoose oo isaga jifidiisa ah, taasoo uu weji kaga raadinaya xataa dadka maaragtay uu la degan yahay ama uu kasoo jeedo. Uu leeyahay waxbaan idinkaga tegaya, taariikh baan idinkaga tegaya, waa wixii Cali Weji isku hadlayay. Dib hal Xasana reerkiisu ma dooran karo, kursigana ma geyn karo. 61 xildhibaan kursi ma geyn karto.
Aad iyo aad.
Kursi waxa Xasan geyn kara hadduu soo noqon karo xildhibaano Soomaaliyeed oo dhan baa doortay shalato 200 ka badan. Hadduu doonayo dee inuu Soomaali kusoo laabto, qaab caadi kusoo noqdo, waxa weye dee Soomaali isagoo waxa uu isu keenayo danaha Soomaaliya ka shaqeeya la arki lahaa. Laakiin waxa uu ka shaqeynayay 4 sanood soo dhaafay dan Soomaaliyeed ma ahayn, dankaasoo isaga waxa weye u khaasi ahayd. Marka waxyaalahan lagu hadlaya hanjabaadani inaan horta Puntland la weerari karin waa la ogyahay. Tii Jubbaland bay ku ceeboobeen oo waxa weye shalay ceeb ka raacday. Puntlandna waxa weye way kasii fogtaa tii Jubbaland. Puntland waxa weye waa dad xuduudaheeda dhan waxa weye maanta iyadu maamusha, waa dad ciidan leh, waa dad waxa weye shacabka Puntlandna ayagaa ilaashada Puntlandnimada. Marka xaqiiqada laga hadla, afar qof oo iska horgalo baahan oo waxa weye baahidu ka tabadisay ama siyaasadda waxa weye ay madax madhay, sida kursiga loo raadiyay aan aqoon, kuwaas kama hadlana anagu. Reer Puntland anigu waxaan aaminsanahay maanta fursad bayba u tahay. Waxa weeye haddii maanta Xasan Sheekh dee uu kusoo duulo dowladnimada koonfurta Allah, reer Puntland waxay u arkaan dowlad reereysan oo qabiilaysan. Marka haddii la yidhahdo maanta federaalka idin soo weeraray, beesha Xasan Sheekh Maxamuud baa idin soo weerartay bay ayagu iska dhaadhicinayaan, taasayna aaminsan yihiin, waana siday tahay wey.
Aad iyo aad, ha.
Dalkoodana way difaacanayaan. Sidaa darteedna waxaa imaanaysa Soomaali inay dee reer Puntland bay faraha farafoodla ku taagnaayeen, waxa weeye cagta hal lug bay ku taagnaayeen oo Soomaaliya dee waa isaga teganaya, waxba kuma haysanay lahaayeen xaqiiqada marka laga hadlo.
Aad iyo aad, xalgahaba in loo jira anigu qabaa.
Marka in lagu meesha lagu kala bixi lahaa bay noqonaysaa.
oo Soomaali la iskugu yeero Puntland oo wadanku laba dowladeed yeeshto, wallahi inaad taasaa la qaataa.
Taasina waxay soo dedejinaysaa. Midda kale fiiri, dowladnimada Soomaaliya horta mar walba kalsoonidii xilligii hore ku meel gaar ha noqoto ama xilligii Sheekh Shariif ha noqoto ama
Cabdi Jaamacow, shirki ka waran 26-ka Garowe ka dhacaya, sooma dhacaya, ma qabsoomaya shirka iyo dul istaag.
Oo inaad shirka anigu weli ma hubo, dib baa loo dhigaya, wararka waa maqlay.
23-ka ah waxaa la bilaabayaaba xildhibaanada la xulayaa la sheegaya.
Dib baa loo dhigaya waa maqlay, laakiin shirkaas wuu dhacayaa sida marka in dib loo dhigana waa macquul, sidii kii horeba dib loogu dhigay.
Badbaado qaran waxaan sheegaya, shirki badbaado qaran baan sheegaya, Soomaali dadku isugu imaanayeen.
Ay isagaan ka hadlaya walaal, inuu dib u dhaco waa laga yaabaa, laakiin dee kolo wuu imaanaya.
Nairobi baa hadda la iskugula socdaa kolaba.
Kama hor Nimankaas dee kolo markay yimaadaan hadda waxay waddanka
Garowe, Garowe, Garowe la
Hadda maya, Nairobi markuu hadda la aado Nairobi baa la iskugu imanayaa, laakiinse anagu waxaan gogasha u dhignay Garowe inay yimaadaan.
Ma horta shirkaas Waxba ka hor dhici mayno, waayo nimankii hadda waxay joogaan waddanka waa ka maqan yihiin.
markay kasoo dhammaadaan.
Markay waddanka soo galaan baa arkana wax la shir yimaadaan. Arrintaas waqtiga hadda la asteeyey inay dib uga dhacdo waa macquul, inay dee xilligeeda ku dhacdaan waa macquul.
Hadda 23 kolaba Puntland ismadii warqadihii waa la siiyey. Wixii maqan oo aan Puntland jooginay dee ayada u taallaa.
IGAD waxay imaanaysaa Fridayda baa la sheegaya oo shaabadaha u qayminaysaa dowlad goboleedaha oo xildhibaanada soo xulaya. Marka shaabadii hadda tii hore 2026 bay today ku xira ee ku dhamaatay. Marka kolaba anigu waxaan maqlayay ismadii in laiskugu yeeray wixii xulanaya, wixii kalena kuwa ku xiga ay sii xulanayaan. Marka kolaba 23-ka xildhibaan xulkii baa bilaabanaya haddii Alla idmo. May fahante?
Mid baa idiin sheegaya aniga laakiin hal mid baa idiin sheegaya.
Axmed Maxamed yaa Ah.
Ninkan xukunka lagu qabsado dee arrintan arrintan soo dhiga inaad
Dee xukunka inaadeer mandatekiisu hadduu dhammaado UN way u sheegtay Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, wixiina soo dhammaystirneen annaga diyaar.
Warqad jeebka la soo baxay meeshuu rab la aadaa, wixii wuxuu ka dhigaa dee injo isagu leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dee dadka Soomaalida xaqiiqada marka laga hadlo, inta yaroo waxa weeye dee Muqdisho degan oo waxa weeye markaas kursiga joogta dowladnimo tii hore Farmaajo markaa eegtid ama tan hadda joogta eegtid ama xilligii hore oo Xasan Sheikh eegtid, cidda faa'iido ku qabta ama waxa weeye ka faa'iida waa dad gaara la yaqaan, waa qoys weeye. Marka runta laga hadlo, magaalo degan gaara Muqdisho la yidhaahdo, dadka reer Puntland marka iyo dadka Jubbaland degan iyo dadkan kaloo meelaha degan oo bannaan ka jira.
Cabdi may in adeero hal su'aal ba aniga iga dhex guuxayso. Warqadan oo warqadii waagii one man one vote ee Puntland markay samaysay la yidhi Xasan Shiiqow haddaadan dhulka ka arrintaas in adeero xaggee ku dambeysay?
Inaad horta fiiri, gacan daahira wax daahirisa moogta. Xasan wuxuu yahay waa ka dheragsantaa, soo maaha? Mandate buu haystay, kursiga Soomaaliya joogay 4 sano uu haystay. Markay ka dhammaato baa waxa weeye arrinta hadda already gabagaba weeye. Maalinta Xasan kursi waxa weeye uu ka dhamaado hadda 4ta sano la doorto mandate-ka ah, adduunku waxbay xeer geliyaa. Fiiri, marka adigu Yurub baa joogta, sharci baa leedahay. Sharcigu maalintu kaa dhamaado, shirkadda uu kaa dhaco, shirkadda u shaqaysid uma shaqatay kadib sharci soo cusbanaysaa lagu leeyahay, soo ma?
Sax.
Dowladnimada lagu sheegay waa saa. Qolyaha reer galbeedka Soomaaliya la jooga waxbay qiimeeyaan, sharci bay qiimeeyaan. Ilaa odagan meeshu ay ka dhamaatay arkaan inuu gabagaba yahay, ayagu waxa weeye tillaabada marka ay qorshe ay ka leeyihin Soomaaliya ma fuli karaan. Marka runta laga hadlay weeye.
Taa intaasaan kaga tegaya.
Waar waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, soo dhawow.
Alaikum salaam warahmatullahi Laakiin mid baa idiin sheegaya dowladnimada Soomaaliya in adeer Soomaaliya mid bay noqonaysaa sanadkan wixii ka dambeeya.
Laiskuma daba jiitamay ha.
Siyaasiyiinta Soomaalida hadda hadday fakeraan oo caqli keenaan oo shaqeeyaan bay wax
Anigana halaysiiyo, anigana markayga halaysiiyo hadda
Haa, may walaal, u kaadi horta aan dhamaysanay, maadaama inaadan Xamar caasimad noqon weyday.
Nin baa hadalka ku jira Hadhiga naga muud naga gala.
Inaadeero muudgal Cabdiyow, horta arrintu meel fiican bay maraysaa. Xasan Sheekh maanta waqtigiisu wuxuu dhammaaday isagoo Shabaab hal meel ka soo celin, waa qodob. Waxay haddana waqtigiisu dhammaaday isagoo hal meel one man one vote ka sameyn. Aad gobolladii oo dhan aad u jeedo dhulkii kala xiran yahay, Hiiraan iyo Hirshabeelle kala xiran tahay, meesha la yiraahdo Galmudug ay kala xirantaho, ilaa hadda Ceelbuur ay Shabaabkii calankii madooba uga taagan yahay, maadaama shuruudihii lagu xanibay 30 sanana la sugayey in adeer. Marka maanta tallaabadan degdega ah in la qaado, weliba hadeertaan wuba kasii daraba, may fahantay? Waad ujeeday hawadii Soomaaliya loo dhiibay, mashaariicdii iyo soo celin ma leh, AVCdii canshuur celis ma leh, wixii hay-adaha Soomaali iyo abaaraha loogu dhiibay ma soo celin, magacii Soomaaliyeed hubkii lagu bixinayay wakaas waa ujeeda qabiilkiisiiba ku tahay. Marka maadaama Ilaahay subxaana watacaala sidaa u fashiliyey dowladnimo dambe in Xamar loo aado na awalna soo afjaray oo Puntland ay 1700 kilomitir si nabada one man one vote uga samaysay, dhamaystiratay, UNT u qirtay, haddana ay gabagaba u tahay oo loo dhamaystiray, Xasanna halkaa ku fashilmay. Dee ummadda Soomaaliyeed inta layskugu yeero in adeer caasimad ku meel gaara Garow ha noqoto inta hubka dadka laga qaadayo, beesha caalamkuna dalka kora ka maamusho, waayo ballanta ahayd inay UN iyo calanka buluugga laga taago Puntland. Hadduu sameyn waayo Xasan Sheekh shuruudaha, shuruuddiina ma fulin, hal xaba kama samayn, ma fahantay? Marka arrintu anigu waxay la tahay meel fiican buu Xasan Sheekh kusoo gabagabeeyey, waayo maalin walba laguma lago'i karo moogta in adeer.
Horta mid baa jira, waa sax, waxa weeye dowladnimadii Soomaalida laga soo bilaabo ilaa iyo xilliga Embagati, waxa weeye dowladnimada lagu soo heshiiyey xilliga Cabdullaahi Yusuf, xilliga Sheekh Shariif.
War wayna salaama, wayna salaama. Meesha qabiil oo iska sheekaysaad naqateene, dad warka dadku ma ogolidiin, wayna salaama.
Haya, ku salaamanaya, iska tagin adeer, waa ku salaamanaya.
Qof markuu hadlayo maxaa usoo boodaa horta? Ninkaas soo dhameeyo.
Ma naga daha, naga tegay. Horta waxa weeye Soomaalinimada horta rajo ku nool bay ahayd, oo waxaan maanta dhisano qalfoofka waxa weeye dowladnimo iyo nidaam iyo dowladnimo iyo rajo wax lagu gaariyay ahayd. Dowladnimo sax oo Soomaaliya ka shaqeysaa maanta ma jiro ilaa maalintii lasoo bilaabay. Runta marka laga hadlo, dowladnimadu waxa weeye waa tii dee ummaddeeda waxa weeye adeeg u bixisa oo u shaqeysa oo waxa weeye amniga gudaha sugta oo waddanka ciidamo midaysan u samaysa oo amniga bannaanka sugta oo kan hawada sugta oo kan waxa weeye badaha iyo biriga waxa weeye iyada mas'uul ka noqota, tii caafimaadka keenta, tii waxbarashada keenta, tii waxa weeye korontada iyo wadooyinka iyo waxa weeye meelaha public service-ka keenta. Waxaasoo dhan kama jiraan maanta Soomaaliya. Waa wax iska magacyaala weeye. Xasan Sheekh dowladda hadda uu madaxda ka yahay laba service bay bixisaa. Waa aviationka, horena waa u sheegay, waa aviationka Soomaaliya haddeer la soo celiyo, dee Kenya laga soo qaaday, waqti dhow la soo celiyo, heshiis lagu soo qaaday, Soomaaliya ku heshiisay ilaa Somaliland, Puntland iyo kulli whatever. Midka labaad oo ah serviceka labaad oo ah maanta la oran karo dowladnimada way bixisaa, marka laga reebo kan yar oo waxa weeye serviceka aviationka, asaga hadda kaar xun oo lagu xiray Niira la yidhaahdo, baasaboorka Soomaaliya weeye, oo ah dee magaalooyinka Soomaaliya laga wada qaadan jiray oo isagan la siyaasadeeyo. Magaalooyinka qaarkood hadda Somaliland oo kale la yidhaha $430 baa looga qaataa qofka oo laisku hoos nool yahay, laaluush tulaaluush iyo waxa weye dulsaar dulsaar laga sii qaado. Marka labadaas service baa waxa weeye horta ogtihiin. Labadaas service bay bixisaa dowladnimada Soomaaliya, wax kaloo ay bixisa maanta ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo waxaas Soomaaliya maanta heerka heerkeedu intaa la egyahay, wixii haddana in waxa dhabarkan saarto ama odayga yimaado maanta
dhabarka sii saarto iyo dad aan isqabanayn iyo dad raalli isku ah iyo dad qabiil had iyo kow kabaha u gashtay iyo dad had iyo kow Dowlad goboleedyadii dhisnaa burburinayo, dhacayo, bililiqaysanayo.
Ma garatay oo Xasan keliya weliba kala hadlay. Xasan wuu sii hadleeyey. Waa sax weeye. Xasan Xasan weliba isagu meel xun buu sii geeyey, wuu sii hadleeyey, wuu sii reerayey, wuu sii qabiileeyey, shaati waxa weeye foolxun buu usii geliyey.
Wallaahi waa qiso yaab leh.
Laakiin Farmaajo laftigiisa markaa fiiriso, warqad xun oo isagu jeebka la soo baxay, maskaxdiisu ku soconayay federaalkii iyo
Isagana ku socday haa.
Marka waxaas oo dhan markaa isku duuduubtid, rajadii dadku higsi bay dadku Soomaalida raadinayay, rajo. 30 sano 30 sano rajo raadinaya, rajadii meesha way ka baxday.
Rajadiina dhimatay.
Maxaa soo haray marka? Deegaan deegaan intii loo kala waxa weeye maamul goboleed kasta iyo deegaan kasta inuu dantiisa raacdo, dantiisa ka shaqeyso. Weliba anigu maadaama qof Puntlander ahay, anigu last 5 years wax kale kama shaqeynay. Runta markaan sheego, Puntland inay iyadu gaar u istaagto, dowlad noqoto, danaheeda ka shaqeysato.
May hadda waqtigeedii baa la joogaa in adeer maanta UN ta warqadda horena uga soo baxday.
Waxaa la leeyahay waxa weeye waqtigeeda la soo maanta anigu warka Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maanta marka ina Xasan hadda uu Muqdisho ka soo weeraro, dowladda Xamar ay soo weerartay isagoo magaca federaalka Soomaaliya huwan, taas.
Waxaa aaminsanahay in faa'iida noogu jirto.
Maanta maxay tahay ayaanta? Ah, maanta waa 13, beri ugu egyahay. Ah, maanta waa 13, beri ugu egyahay 14-ka. Marka maasha Allah, marka waxaan leenahay Xasanow, waxa weeye isa soo bannaan dhig meesha Koonfur Galbeed baad muxuu ahaaye aad istiri meel walbe soo soco siraadey sidaa doonta waad helin. Marka intaas waxaan dhihi lahaa aniga, ciidan yaa lasoo bandhigin, sidaa la isla qaatay hala qaato, muud ha loo galo, may fahante? Marka Fiqi iyo Xamse iyo Xasan Sheikh saddex tale xume dalka iyo dadka inay god ku kala ridayaan, dalkuna laba calan yeelanayo waa ay ka taliyeen. Marka caasimad dambe oo Soomaaliya ood Xasan Shiikhu inta lagugu soo doortad ku waxismato ha sugin. Hal tariib baa kuu dhiman, tariibkaana waa tariibkaad ku qulquli lahayd. Isaguse wuxuu ku fakaraya.
Niciimay, horta baarlamaankii Soomaaliya berri buu ku egyahay 14-ka bisha Abriil waa berri.
Beri buu ku egyahay. Kaayagana 23-kaa la xulayaa, soo ma ogid?
Sug, Xasan Sheikh yaa berri 14-ku ku egyahay. Maxaa dhaabo?
Maya, Xasan Sheekhna wuxuu gelayaa 4 weeks of transition period. Sharciguna wuxuu u ogol yahay only inuu Fiila Wardhiigley degnaado, campaign gareeyana bes.
Asagana bil 29 beri baa u hadhay.
Maya, 4 weekska labadaasaaba loo ogol yahay: guriga Villa Soomaaliya madaxweynaha bedelaya iyo inuu isa sharaxi karo. Wax kaloo sharcigu ogol yahay.
Maya, horta ii kaadi, wax yar baa idiin sheegay horta, wax yar ii kaadi.
Weliba Sharciga, weliba dee dastuurkii hore oo Soomaaliyeed ma mar saddexaad sharcigu ma ogolayn.
Adigu automatically Soomaaliya dowladeedu baraa ugu dambaysa.
Annagaba warqadu qorqortay baanu shaqo ku leenahay in adeer.
Haa, ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Horta okaas ii kaadi, oo ii kaadi. Horta mid baa idiin sheegay. Sanoo dambe ama 1000 sanoo dambe haddii la joogo, wax dowladoo Soomaaliya ka dhalanayso laisku raacayaa ma jiro. Hadda xoogaa rajaa la
Hadda in adeer waa la ogyahay, laakiinse quusgoynteeda UNT adduunka iyo caalamka iyo IUda iyo lagu qancinayay, may fahamtay inay meeshan caasimad noqon karin? USC qabsatay godkii Soomaaliya la xallin karin, beladii qabsataba bale kale kasii daran ay noqonayso, caalamkaa lagu qancinaya. Waqtigeedana waad joogtaa maanta in adeer waana lagu siiyey waxaad wax ku qabsan lahayd iyo sidaad adigu gooni ugu istaagi lahayd.
Haa, maya, haa,
War maanta Dhibco waxay ogolaatay Puntland inay go'do. Dhibco caawa waxa weeye
In adeer cid ogolaatay male. Calanka buluugga ah Soomaaliya waxaa laga taagayaa Puntland. Goysta adiga maxaa u taqaanaa? Calanka UN-ta iyo calanka ay u siman tahay, meesha keliya la isku imaan karo, meesha keliya 1700 oo kilomitir ay si nabada one man one vote uga dhacday Puntland baa jirtaa lagu yiri. Wataa UN baa kuu qortay akhrisadii. Mustaqbalka hadduu Xamar samayn weydo oo iskugu yeeri weydo ilaa dowlad goboleedyada ay ka samayn waayaanna, meesha nabadda ah ayaa la iskugu imanayaa. Inaade maanaa iri UNT kuwa beesha caalamka iyo kuwa lacagta bixiya ku yiri, ani maxaa igala dhexeeya Xamar? Anigu waa taragareeyey, waa taragareeyey.
Wareer horta ii kaadi.
Intaasna waxaan u taragaraynayay Soomaaliha isku timaado. Haddii Xamar marka hubkii laga qaadi waayo,
Horta ogow.
Nimankii aan kuugu daray weliba nimankii afka duubnaa nimankii afka duubnaa waa xukumaya.
haddii Shabaab lala dagaali waayo, waa la kala tashanayaa in adeer.
Niciimoy, nimankii afka duubnaa waa weliba xukumaya, ku dar.
Annaga inaan Soomaaliya badbaadinno horta.
Horta fiiri.
Oday Meygaag la idhaahdo.
Waa looga caadiya kuwan celdheer baa isoo samaysa khayr Allaha siiyo walaashay.